Asalaamu calaykum akhyaarta. Xaqa Ilaahay feerahu ka dilaaciyaa. Ninkii Soomaali Jaajuus ama Jaajuus Boy oo Cabdi Iftin iskugu wici jiray, haddana maanta idaacad kaloo tagay, Alpha News kula dhaho, oo cunsuriyaal kale ah. Waxa uu ku hadlaaya ninkii aniga waagaa idin dhihi jiray, ninkan waagaa idinkaga digi jiray. Dad badanaa, maxay ahayd, dadaa ku wareersanaa oo idhahayeen, ma shaksiina isku haysatiin, ma qabiilaa lagu haystaa? Bal ninkaas wuxu uu ku hadlaayo waa idiin fasiri doonaa. Horta bal dhagaysta.
Noor Iftin is a Somali American, a naturalized U.S. citizen. He's also the author of a memoir titled Call Me American. Abdi, it's great to see you. Thank you for being here.
Liz, thanks for having me.
Well, many of those who have been charged and convicted are Somali. In fact, 90% of those who have been federally charged in fraud related cases are Somali, according to court records. What has been your reaction to all of this attention that this is happening now?
I have been speaking about these issues, fraud as well as corruption, for a while. I mean, I understand now it's every American is aware of it because the news is talking about it. But here's what I think. I think my community, the Somali community, really needs to be honest, and we need to talk about fraud and who's committing it.
Waa ujeediin marka wuu caddaysta. Hadda wuxuu leeyahay communitygayna fraudka waa inay daacad ka noqdaan, ay iska joojiyaan. Bal fiiri, waa isla sheekadii ee qolyahan Nick Shirley iyo cunsuriyiinta ay dhisaayeen. Xitaa way ugu soo celcelinaysaa ayaa gabadha wareysanayso, way ugu celcelinaysaa. Waxay leedahay, haa, waa lagu weeraray, adiga shaksiyana lagu weeraray ya. Asagana wuxuu leeyahay
Now, Abdi, you've been censored and seriously threatened for speaking out. In fact, I know you were scheduled for a book event in Minneapolis not too long ago. What happened there?
Members of my community in Minnesota, and specifically those so-called leaders, got angry and upset that they had stormed into the place of my book talk, that it eventually ended up shutting it down just because there's only one thing I did, and it was speaking up against fraud in my community.
Xitaa markii lagu kacay, markii oo ciyaalka maangaarka oo caayay oo lagu kacay oo buugga laga cancelay, xitaa sheekadii wuu bedelay. Kulaha inaan fraudka ka hadlay keliya aa laygu haystaa. Yaa fiiriya, waa khayaanoole. Midda kale, kulaha meeshii dhan dadaa inta ku carareen ay shutdown ka dhigeen. Wax ka dhacay ma leh, wax shutdown ka dhigay ma lahan. Asaga basa waxaa layidhi, waryaa, qof dadka caynaya, annaga carruurtiina caynaya, welcome ma ahane, baxaa layidhi. Cid iyo wax u sameeyey iyo qof wax dhahay ma jiro. Cid oo micnaha oo meel kusoo weerarta ma jirto. Weerar ayaa nagu socdo, weerar lixaad leh ayaa nagu socdo. Waxa la isticmaalayane asaga keligiis ma aha. Waa arkayseen ayaan dhaweetay wiil Soomaaliyeed inuu ciidamada ICE oo markaas ganacsiyada Soomaalida iyo wixii dhammaa dadka ku furaayo weerar, wiil Soomaaliya la socday. Marka aniga waxa aan rabaa, mataqaanaa, weliba dad gaarha aniga la hadlayo, dad gaar way is ogyihiin, magacyadooda ma sheegayo. Ninkan waxaa jira dad wareysan jiray oo soo dhaweyn jiray oo dhihi jira, Allah, maxay ahayd, ninkan qabiilaa lagu haystaa. Haa, isla ayagaas dadkaas waxay hortaagan yihiin frontlineka ICE ay ka difaacaan communityga. Waa ku mahadsan yihiin qaybtaas. Laakiinse ninka ay buunbuuninayeen oo ay platformka u sameynayeen ayaa isla dadka asaga kuwaas weerarka ku haayane wuu taageersan yahay. Bal iskaba dhaafe, bal iskaba dhaafe. Waxaan rabaa inaa ila dhagaysatiin. Waxay isticmaalaan NGO. Yaa baray? Kuwaan cunsuriyiinta ma yaqaanaan waxa la dhaho NGO. NGO badanaa waxaa laga isticmaalaa, luuqad laga isticmaala waa wadamada oo Global South, non governmental organization. Meeshan waxaa looga yaqaanaa non profit ya, non profit aa looga yaqaanaa. Ereyo kala duwan waa isla mid, laakiin inta badanaa non profit aa laga dhaxaa. Laakiinse wadamada Global South sida Kenya iyo Soomaaliya iyo waxaas waxaa laga dhahaa NGOs. Asaga meelahaasuu ku koray, Jaajuus Boy meelahaasuu ku koray. Marka non profitka wuxuu u yaqaanaa asaga NGO. Kuwaanuu baray. Marka waxaa arkaysaa hadda cunsuriyiintii oo dhan afkooda waxay kasoo wada bixaysa NGO, NGO, NGO. Yaa baray?
90% of Somali households with children in Minnesota receive welfare. 73% have at least one member of the household on Medicaid. What's the significance here? What do those numbers mean to you, Abdi?
When I first arrived in the United States, by the way, for those watching, this was August 2014. So I spoke English already, learned from American movies, right? When I went to my community, my Somali community, the first two things I was told was to sign up for low-income housing, right? Section 8, to sign up for all of these benefits. But that I see someone is already waiting at the airport. Someone knows that you're arriving. There are all these NGOs that really want to use you. And I revolted. I said, "I'm not here for that. I do
Xitaa ciwaanka waraysigiisa waa sidii, waa qaabkii hore loo waraysan jira le, waa wax cusub maaha. Ani ninkan waxaan arkay dhowr sano, dhowr sano, dhowr sano kahor. Dadaa maanta baranayo, habeen kasta dadaan barnaa, maalin kasta dadaan barnaa. Waa iskaga hara hadda labadan beri, waa iska dhaafa, danaygaan raacday, Trump iyo dadkaasaan ku mashquulay. Laakiin asaa soo rogaal celinayo, asaa soo rogaal celinayo. Wuxuu leeyahay Soomaalida hadda wuu soo banaanka isu soo dhigay. Hadda ninkan banaanka isu soo dhigay. Marka waxaan rabaa aniga hadda wixii ka dambeeyo, anaa asigaas ognahay, qof Soomaali oo dambe oo difaaco in la waayaa rabaa ninkan. Weliba gaar ahaan dadaan gaar ula hadlaya, fadlan magacyadooda ma sheegaya because way is og yihiin. Kuwii platformka u sameynayo oo qabiilaha lagu burbursanayo iyo dhihi jiray, ma ujeediin hadda ninkan? Ma ujeediin ICE iyo waxa weerarka idinku socdo, ninka idinku riixoyo inuu yahay? Ma ujeediin? Asagana midaan ku leeyahay, jaajuus boyow, dadkan hadda ku maxay ahayd ku buunbuuninayo meel dheer kuma gaarsiin doonaan. Dadkaada Soomaaliyeed wax kuu dhaamo ma arki doontid. Marka weligaaba caytan, weligaaba wax harti sheeg, weligaaba wax lagaa soo dhex hadlo, weligaaba ayday kuwa xun cunsuryaal ka soo dhex hadal. Dadkeena Soomaaliyeed waa dad sharaf leh, waa dad awood leh, waa dad wadankan waana la qabsanay, waana kaaga horreynay, waana la qabsan doonaa. Adiga dhahaya ice kulaha, fiiri dhegeystaya, ice creamka kulaha iyo waxaa waaye iyo maxay iyo waxaan jeclahaa hot dog. Aniga hot dog iyo ice cream maa Maraykan lagu noqdaa?
Just me, Somali American, naturalized United States citizen who loves this country, by the way, who loves hot dog, who loves all kinds of flavors of American ice cream. And to me, that's just a joy. And that itself has angered some Somali Americans. And I don't
Meeshaas ay ka maraysaa. Hot dogga waa dadka aanan maxay ahayd Soomaaliya joogo. Hot dog waxaa waaye geedkan waaba taqaaniinba hadda, adduunyada waa isku dhex jiraan. Hot dog waa geed xun adiga oo maxay ahayd oo xalaalna waa laga dhigi karaa, badanaana doofaar waaye, laakiinse caadi mid ah oo beef iyo isagoo turkey ah jiro. Wuxuu ku leeyahay marka dadkaana uga sheekeynaa aniga kulaha ice creamka iyo hot dog. Laa ilaaha ila Allah. Waraqyaarta waa idin salaamay. Kow dhaha jaajuus boygan yaana mar dambe qabiil iyo balaayo iyo jinni yuusan idinku gaadin. Peace.